Kulankan oo ka qabsamay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, maareeyaha Madbacadda Qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedadiisu ay sidii Madbacadda Qaranka loogu wareejin lahaa daabacadda buugaagta manhajka qaranka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, oo ka waramay hawshan iyo ujeedada kulankaasi.
Wasaaradda waxbarashadu iyadoo mar kasta role muhima uu ugu jiro manhajka qaranka sidii ay u horumarin lahayd ee u casriyeyn lahayd, waxaynu ka wada warhaynaa marka hore dee shirkad gaaraba, maxaan ku dhahay, daabacaadiisa iyo intaba, maxaan ku dhahay, gacanta ku haysay. Waxaana jiray intaasoo heshiisyo oo qaranku uu kula jiray, maxaan ku dhahay, shiraag gaara uu kula jiri jiray, oo runtii xagga, maxaan ku dhahay, dowladnimadeena marka loo eegana dee wax badan waxa weeyaan ku keenaysay nusqaan ku keenaysay, ama hantidaa qaran ee gacanta lagu hayo waxa weeye dee safetygeega iyo ilaalinteeda iyo maxsuulkeega dambe iyo intaba runtii aan u wanaagsanayn.
Iminka wakhtigan xaadirkaynu iminka joogno waxaa naga diyaara 40 textbooks baa diyaara oo flashta ku jira oo iminkaan wareejina haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaas waxa waa first installmentkii weeyaan. Waxaa jira second installment, isaguna waa 40 books weeyaan. Waxa weeyaan waa 10-ka maado oo mid waliba uu ka kooban yahay afar form: form one, form two, form three, form four. Marka right now waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejinno Madbacadda Qaranka haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kaloo jira markaa heshiis ay wada galeen Wasaaradda Waxbarashadu iyo Madbacadda Qaranku oo isna faahfaahinaya markaa qaabka wada shaqeyneeda la wada shaqeynayo. Hawshan marka waxay qayb ka tahay heshiiskaasi bay qayb ka tahay in soft copygii manhajka lagu wareejiyo markaa Madbacadda Qaranka oo iyadu markaa daabici doonto. Saa la socotaan, manhajkeenna waxaa beriyihii horean isticmaali jirnay markaa manhaj ay markaa waddamo kale leeyihiin wixii ka horreeyey 2016-kii. 2016-kii markaa waxaa la qoray manhajkeennan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raag, oo halkaasi ka hadlaya isna iftiimiyey inay ku dadaali doonaan in ay soo saaraan daabacadda bugaagta manhajka, isagoo mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Siyaasadda qaranka uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ayaa waxay ahayd in la dhiso institutionada dalka, mashaariicda badan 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 ee ka baxay ee adeegii dowladdana lagu soo cesho dowladda. Mana ahan kan kii u horreeyey, kuwo badan baa la soo maray, kuwo badan baa soo socda. Waan ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Somaliland. Annaga tajriibo adag baanu maraynaa, dadna waana caawiyaan, dadna waana maagaan, laakiin waxaanu doonaynaa in madbacaddu isku filaato, qaranku isku filaado. Waana dee waxaan ku shaqaynaynaa waa mashiino fiican. Kanna waxaan Ilaahay ka baryayaa, idinkuu noogu ducaynaysaa inaanu daabacno, maadaama uu A3-ga kaba yar yahay oo buugaagtaa waaweyn uu ka yaryar yahay, mashiinadu way daabici karaan. Tiradiinuunbaa badan, waa mas-uuliyadda ninka qaadaya waa aniga. Marka ma dhib badna, laakiin waa hard work, waan dadaalaynaa, wasaaradduna wayna garab istaagi doontaa.
Gunaanadkiina wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda oo halkaasi ka hadla ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay in bugaagta manhajka qaranka ay daabacdo Madbacadda Qaranku, islamarkaasina munaasabadani ay xambaarsan tahay sidii Madbacadda Qaranka loogu wareejin lahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan maanta oo lagu qabanayo wasaaraddii waxbarashada ah oo ah hooyada wasaaradaha. Runtii Madbacaddii Qaranka magac weyn wey, wasaaraddii waxbarashada iyo Madbacaddii Qaranka. Runtii waa Madbacaddii Qaranka, waa astaantii qaranka weeye. Waa sax in hareeraha la iska taago, la garab galo.
Waxaa farxadii ah in wasaaraddii waxbarashadu ay daabacaddii buugaagta manhajka qaranka ay ku wareejiso Madbacadda Qaranka. Wasaaraddii waxbarashada ee qaranka ayaa manhajkii qaranka ku wareejinaysa Madbacadda Qaranka. Waa wada qaran. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo inaynu yeelano awoodda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ammaanan yahay in ay dowladdu ku dadaalayso oo madaxweynuhu ku dadaalayo in uu qaranku dee lugihiisa ku istaagu, socod barto, socdo, isagu shaqaysto. Intaana waynu soo kacaynay, maalinba kor baynu sii kacaynaa. Marka maanta waxaynu soo gaadhnay in institution kasta oo dowladeed uu mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay uu hanto. 400,000 oo carruura lagaa sugayaa July 3-deeda inaanu midna buug waayin.
Sidaa dee aynu u diidnay in meel kale laguma soo daabici karo, meelaan madbacadda qaranka ahayn laguma daabici karo. Cid aan madbacadda qaranka ahayni ma supply garayn karto cid ay madbacadda qaranku ay igmatay mooyaane. Laakiin sicirku waa inuu noqdo mid ka jaban kii markii hore dee private sector. Wareegtadaan waanu qorinaa, warqadaan waanu qorinaa laamaha amniga iyo airportada iyo dekedaha. Bugaag taa manhajka dibadda lagama keeni karo maanta laga bilaabo.